Diiday inuu ka radiyo, isla mar ahaantaa wuxuu amray inuu iska soo dhaqo waxan kada maarata gacmaha soo marsaday ee ragga xaaraamta ka ah inuu maaragtay ayuu macsiyo uu ku jira darteed. Marka waxa weeyaan tarki salaami calaa ahli ahwaa waxaa loo daliishanayaa maadaamuu nabigu ninkan cadarka soo baalka soo marsaday, gacmaha soo marsaday, kasoo carfaya, asal ahaana show ragga inay xaaraam ay ka tahay ah inuu macsiyo ku jira wa oo ahlul ahwa uu yahay darteed. Marka waa looga daliishanhayaa saxaabigu markaa ma aha isagu ahlul ahwa ma aho, nin bidca ku jira maaha, laakiin shay shareecadu markaa ay inkirtay oo reebtay ayuu ku dhaqmay. Marka qoladii kalena saas ay ahlu ahwahana saasaa loo daliishanaya, iyana waxay la yimaadeen wax maaragtay bidco aho muxdath ku ah diinta islaamka. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Xamaadu can Haabitin Albunaniy can Sumayata can Caaishata radia allahu canha anahu shaniya ictalla waxaa xanuunsaday baciirun lisafiyata binti Xuyayin, awr ay Safiya binti Xuyayin ay lahayd ayaa xanuunsadoo ciladoobay, oo fuulitaankii iyo ay fuuli lahayd iyo arrintii ay ku qabsan lahayd waxay ku qabsan lahayd ayuu ka gaabiyo, neef jiran buu noqday. Wa cinda Zaynab, Zaynaba binti Jaxshin agteedana waxaa ahaa fadlu dahrin, awr ziyaade ah, awr ziyaade ah ayay haysatay oo iyada marka ayna u baahnayn waay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lizaynab buu wuxuu ku yidhi: acdihaa baciiran, neef geela si ay gabadhani fuusho ama ay dhaansato ay wax ku qabsato si buuri. Faqaalat waxay tidhi: ana ucdii tilka alyahuudiyati, ma yahuudiyadan baan anigu siin, ana ucdi, ma anigaa siini tilka alyahuudiyati, naagtan yahuudiyadda maanaa wax siin bay tihi. Faqadiba rasul lahi baa codday sala allahu alayh wasalam, fahajaraha, waa ka haajiray da alxijati waalmuxaram wa bacda safar, 2 bilood iyo badh ayuu ka haajiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka saas ayuu yihi maaragtay inay macnaha laga haajiro dadka ahlul ahwaha ah, dadka hawadooda ay hogaaminayso, dadka ayaga siday doonaan iska yeelahaya, dadka aan dhahayna shareecadu wax qabee kaa xarimtay mise kaama xarimin, dadka ayaga ah ka fogaanshaheedii ayuu maaragtay daliilkeedii weeyaan. Xadiidkan waa daciif baan dhahnay. Baabu nahyi can aljidaali fi lqur'aani, qur'aankii oo lagu murmo ayuu u baab yahay, iska reebidda la iska reebahayo qur-aankii oo maaragtay uu nin soo daliishado, markuu ninka soo daliishado ku kalena uu soo daliishado oo yidhahdo ilahayba soo kama dhihin oo ilahayba soo kan ma dhihin. Yani nin walba isaga doodiisa iyo ra'yigiisa iyo wixiisa muxuu ahay uu ku xoojinhayaa aayadan, aayadda meel aynan lahayn iyo daliil aynan u ahayn buu ku miqmiiqahaya oo uu ku cadaadinhaya aayaddii. Ama wuxuu ka shakisan yahay ama shaki baa ku jira qur-aankana ma ilaahay kalaamkiisiiba mise ma aha, yaa shaki ka jiraayo qur-aanka ilaahay ma aha iyo wuu yahay baa yay doodu tahay iyo muranku. Waa qadiim iyo waa muxdath. Ilaahay yani qur-aankiisu waa sifa oo min sifaat illaahi, ilahay sifaatkiisuna qadiim waayo. Nina wuxuu uhi maha qadiim mayahay, muxdath weeye oo waa wax hadda yimid oo basiirnimadan iyo samiicnimada iyo maarata kuwan waxa weeyaan wax cusub oo hadda yimid weeyaan oo maarata gadaal ka yimid, ilahay marka hore muusan lahayn. Ama dooda halkaasay ku saabsan tahay, ama waxay ku saabsan tahay fi aayaati almutashaabih yaa lagu murmahaya. Muranka sideedaba qur-aanka lagu murmo arrintaas iyada ah reebidda la iska reebahayo u baab yahay. Baabu nahyi can aljidaali fi lqur'aani, qur'aanka oo lagu murmo laska reebidda la iska reebahayo. Qaala xadathana Axmed ibna Xambal qaala xadathana Yaziid yacni ibna Haaruun qaala wuxuu yihi akhbaranaa Muxamed ibna Cumar, Moxamed ibna Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi almiraau, murankii fi lqur'aani, qur'aanka lagu murmaayo, kufrun, gaalnimo weeye, gaalnimo weeye. Arrintu hadday taagan tahay qur-aanku waa muxdith, hadday taagan tahay muxdath wey, waa mid gadaal ka yimi hadday tahay, qofka xaggeebu gaalnimo ku hori oo uu inkirsan yahayba sifo ilaahay uu leeyaho qadiimaa inay tahayba uu maarata sida sifaatkiisa kale oo kale. Hadduu kaba shakisan yahay inuu kalaamki ilaahay yahay uu kaba shakisan yahay, xaggee buu ku hori? Aayaadka tafsi yani mutashaabiha ah meel ayna qaadan karin haddii uu ku tafsiiro, saas kale markaa kufri wey. Almiraau fi lqur'aani kufrun, gaalnimo weeye. Baabun fi luzuumi sunnati, wuxuu baab yahay sunnada laazimitaankeedii, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam laazimitaankeedii uu qofku uu ku dhagaayo, taa ayuu baab yahay wey. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najdah qaala xadathana Abu Camr ibn Kathiir ibn Dinar can Jariirin can Xariiz ibni Cusmaanin can Cabdiraxmaan ibni Cawfin can Ilmiqdaam ibni Macdi Karib Can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu qaala wuxuu ihi: alaa inii uutiitu lkitaaba wamilahu macahu. Alaa baraaruge, inii aniga uutiitu waxaa la siiyey alkitaaba, kitaabka qur-aankaabaa la siiyey, wa milahu mid isaga lamidana macahu maciise ayaa la siiyey wey. Uutiitu milahubna waa la siiyey, macahu maca alqur'aani, qur'aanka maciise wey. Waa sunadii nabiga waay. Alaa baraaruge, yuushiku waxay u dhow, wuxuu u dhow yahay rajulu nin shabcaana dhergan, calaa ariikatihina ku sugan, yaquulu inuu yidhaahdaa dhow: calaykum bi hada alqur'aani, qur'aanka kale ku dhaga, famaa wajadtum waxaad heshaan fiihi qur'aankan aad ka heshaan oo min xalaalin faaxiluuhu, xalaalaysta, wamaa wajadtum waxaad heshaan fiihi oo min xaraamina faxarimuuhu, xaaraam ka dhiga. Alaa laa yaxilu, xalaal maha. Marka saas halkaas ayay maarata saasaa dhici doonta bui oo dhaqso iman doonta. Waxay u dhowdahay inuu nin yidhaahdo, nin dheragsan oo sariirtiisa ku fadhiya, nin dheragsan. Dheragtaas meesha uu nabigu ku sheegay waxaa laga qaadan baa la yidhi inuu ninkaas yani doqonnimo iyo baliidnimo iyo nimcadii Ilaahay oo uu si xun u isticmaalay ayuu maarata laga qaadanaya. Nin iska dheragsan, sariirtiisa korkeedana ku fadhiya, sariirta korkeedana waxaa weeye aan dalabkii cilmi, dalabulcilmi aan samaynin, aan baxsinin, aan raadinin. Dadku waxay dhahdhahayaan uun maaratay iska maaratay iska fidyoonhaya. Hadda dadku wuxuu ka maqlay iyo wax isaga hawadiisa iyo nafsadiisa uu ka helay uu iska dhahaya. Alaa baraaruga, yuushiku waxaa dhow rajulu nin shabcaana oo dheragsan calaa ariikatihina ku sugan oon dalabulcilmi aan samaynin wey. Ee arrintaa muxuu ahaa shabcaanna waxay tusinaysaa bay dhaheen albalaadatu iyo wa suu'i lfahmi, qofkan kada inuu maaragtay si xun wax u fahmay iyo doqonnimo sababteed ka dhalatay, tanacumkaas iyo raaxadaa uu raaxaystay ka dhalatay ayaa arrinta ka keenaysa bay dhahdeen. Calaa ariikatihina waxaa ka keenaysa bidalabi lcilmi, yani inuusan dalabkii cilmigii uusan la baashirin, cadamu mubaasharatin dalab alcilmi waay. Yaquulu inuu yihahdaa dhow: calaykum bihada alqur'aan, war qur'aanka qabsada, famaa wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuhu, xalaalay xalaal ka dhigo oo saa iyadaa u qaato, laakiin cid wax kale ha qaadanina waay. Wamaa wajadtum waxaad heshaan oo fiihi isaga dhexdiisa min xaraamina faxarimuuhu, xaaraamay. Cid kale oo wax ka dhegaysataan iyo meel kale oo wax ka qaataan yaysan jirin ee qur-aanka Ilahay haddaan haysano waa nagu filan yahay bas. Sunada nabigana kitaabka Ilahay baan haysanay, maxaan suna uga baahana? Sunada nabigana kitaabka Ilahay baan haysanaaye, sunna nabi maxaan uga baahannahay? Sidaas buu isagu leeyahay. Markaa ninkaas inuu nin saas yidhaahdo ayaa dhow maaragtay. Markaas yani tan dhegaysta marka buuri: alaa baraaruge eh, laa yaxilu xalaal maa lakum idinka laxmulximaari, dameerka, laxmulximaari alehliyi, dameerka guri joogga ah ee dadku ay haystaan ee la rarto, dameerkaa hilibkiisu xalaal ma ahee ogaada waay. Arrintaas arrin uu qur-aanku sheegay ma aha. Dameeruhu inay xaaraam yihiin qur-aanku ma uusan sheegin, hilibkooda inuu la cunayo inuu xaaraam yahay ma uusan sheegin. Waa arrin ay sunnadu soo kordhisay. Alaa wa kula dii naabin min asabcina, isagana hilibkiisa xalaal ma ahe ogaada waay. Walaa luqatatu mucaahidin, nin mucaahid ah luqadiisana baadidiisuna xalaal ma aha, ilaa an yastakniya, inuu ka maarmo mooye, inuu ka maarmo mooye canha saaxibuha, saaxibka inuu ka maarmo oo iska tuuro oo dadkii kale ee markaa qaadanhayay uu faraha oga qaado mooye. Markaas arrintaas iyada ah ogaada, yani qur-aanku waa arrin zaa'id ka aho qur-aanku uusan sheegin wey inuu maarata dameerka hilibkiisu xaaraam yahay. Quraan waxaad ka sunadaad ka qaadanaysaan, sunada aad ka qaadanaysaan. Walaa kulli dii naabin min asabcina, isagana hilibkiisuna xaaraam yahay, isagana sunadaan ka qaadanayna nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walaa luqadatu mucaahidin ila an yastakniya. Yani meeshaa hadda yani luqadatu mucaahid la sheegahayo waxaa yani ninkii muslimkaha baadisay way kasii baaba owleysan tahay. Qof muslima baadidiisa sina looma xalaashan kara iyada. Marka ninka mucaahidka meesha lagu sheegay kii muslimkana waa kasii horreeya wey. Alaa walaa luqadatu mucaahidin, mucaahid yani baadidiisuna xalaal ma aha ilaa an yastakniya canha saaxibuha, inuu ka maarmo oo iska dhaafa mooye. Waman nazala qofkii ku dega biqowmin, qola qofkii ku dega oo kusoo martiya waay. Waman nazala qofkii martiya biqowmin dad, facalayhim korkooda waxaa waajib ku ah an yaqruuhu, inay martigeliyaan, inay martigeliyaan ayaa waajib ku noqonaysa. Fain lam yaqrawhu, haddii ayna martigelinin, falahu wuxuu leeyahay ninkaasi An yucqibahum bimili qiraahu martigeliyadiisii oo kale inuu u qabsado. An yucqibahum inuu qabsado, dabagalo, dacwaysto, dadka u sheegto ayuu leeyahay. Bimili qiraahum, yani wixii isaga qiradiisii iyo martigelyadiisi ahayd oo kaleeto inuu u sheegto oo uu ku dabagalo oosan u daynin, taas ayuu leeyahay wey. Uu yidhahda nimanka waa iga seexdeen, baahi aan u dhintay bay xalay iimaadeen, waa iga seexdeen. Marka waa in looga qadaa markaas. Mila an yucqibahum inuu falahu waxa usugnaaday an yucqibahum inuu maaragtay u dabagalo oo u qabsado bimithli qiraahum. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Cabdullahi bn Yaziid qala xadathana Saciid yani ibn Abi Ayubin qala akhbaranii qaala akhbaranii Abu Sakrin can Naaficin qaala kana libni Cumara sadiiqu min ahli Shaam. Xadiidkan ma idin dhigahaya? Kolley meel gadaal ku keeni doonaa, laba jeer buu kaygu dhigay. Can Naaficin qaala wuxuu ihi kaana libni Cumara waxaa usugnaa sadiiqun oo min ahli Shaam, nin sadiiq oo reer ahlu Shaam ah ayaa u sugnaa. Ibn Cabaas saaxiib buu la ahaa, kaasoo yukaatibuhu wax usoo qoro oo isaguna uu uga jawaabi jiray oo wax soo weydiin jiray. Fakataba ilayhi, fakataba Cabdullaahi baa qoray ilayhi ninkii isaga ahaa ee reer Shaam buu u qoray. Muxuu qoray? Waraaq buu u qoray waay. Muxuu waraaqaad ku saabsanaa? Maxay tidhi? Muxuu ku qoray? Min Cabdillaahi bni Cumar. Warqadana waxay ka socotaa Cabdullaahi bni Cumar. Inahu balaganii waxaa isoo gaadhay annaka adiga nin yahu takalamta inaad ka hadashay fii shayin min alqadari, qadarka arrimihiisa inaad soo hadal qaaday baa yaa maarata yaa isoo gaadhay. Fa iyaaka waxaan kaaga digahayaa an taktuba ilaya, qadar adoo ka hadlahaya inaad iisoo qorto, taasaan kaaga digahaya. Qadar adoo ka hadlaya inaad warqad iisoo qorto, taas ayaan kaaga digahaya. Fa iyaaka waxaan kaaga digahaya an taktuba ilaya inaad iisoo qorto qadar adoo ka hadlaya. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh sayakunu fii ummati, ummaddeeda dhexdeeda waxaa ahaan doona aqwaamun, dad ba ahaan doona oo yukadibuuna beenin doona bilqadari, ummad qadarka beenin doonta ayaa ka mid ah ummaddeeda ayaa ka mid noqon doonta. Nabiga oo saala baan maqlee, arrintaa haddaad ka hadlaysa aniga ha iisoo qorin waaye, adoo ka qoray arrintaas warqad ha iisoo qorin. Kuwaa haddaad ku darmatay dayaalkadaada waay. Inahu sayakunu waxaa ahaan doona fii ummati, ummaddeeda aqwaamun oo yukadibuuna bilqadari, qadarka beeninhaya. Meel dambe ku keeni doona xadiidkaas, yani baabka akhrigiisa. Qala xadathana Axmed bn Maxamed bn Xambal wacabdullahi bn Maxamed annufayli qaala xadathana Sufyaan can Abi Nadr can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can abiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa alfiyanna yaanan helin axadakum midkiin yaanan helin muttaki'an xaal uu yahay mid ku jiqlaysan calaa ariikatihi sariirtiisa, ya'tiihi uu u imaanhayo alamru amarka oo min amri amriga amarkayga ah, oo mimaa amartu waxaan anigu amray oo nahaytu anigu reebay ah canhu, oo fa yaquula markaa uu yidhaahdo laa nadrii, anagu ma ogin, ma ogin amarkaasi inuu jiro, nahyigaasi inuu jiro ma ogi uu yidhaahdo. Maa wajadnaa waxaanu helnay fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa waxaan ka helo ayaan ittabacnaahu raacaynaa, ilahay kitaabkiisa wixii aan ka helaan raacaynaa, ee ma raacayno wax kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn oo aayadahan qur-aankaa ka baxsan ma raacayno. Ninkaa isaga ah ya nin saas dhahaya yaana helin waayo, nin saas dhahaya yaana helin, nin sunadii diidahaya, wax anigu aan amray amarkiisii diidahaya inuu fartoomo, wax anigu aan reebay inuu ka reebtoomo diidahaya. Muxuu doonahayaa? Wuxuu dhahayaa aniga waxaan kitaabka Ilaahay ka helo intaasaa igu filan, kaasaan yeelaya. Ninkaas isaga ah yaanan arkin buu leeyahy. Laa alfiyana yaana helin axadakum midkiin oo muttaki'an ku dangiga calaa ariikatihi sariirtiisa ku fadhiya oo dalabulcilmi iyo barasho kororsadeed iyo cilmiba aan raadinaynin, ya'tiihu uu imaanaya alamru amarka oo min amri aniga amarkayga ka mid oo mima amartu aw nahaytu, amarkaygaasoo ah wax anigu aan reebay in laga reebtoonaado ah, waxaan anigu faray in la fartoomo ah, arrintaas ay u imanaysa oo fa yaquulu dhahaya markaas laa nadrii ma ogin ama laa adrii ma ogin, maa wajadnaa waxaan ila fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa waxaan ka helo ittabacnaahu waan raacayna. Macnaha waxay kutusinaysaa qofkii sunnadan ka hor yimaado oo yidhahdaa sunnada anigu kuma dhaqmahaya, kitaabka ilahay ee qur-aankan ku dhaqmahayaa, qofkaasi inuu baadi iyo dalaal uu ku sugan yahay ayay kutusinaysaa. Kelimatu tawxiidka maxay tahay?
Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llahi. Yani yahuudi maxay ku gaaliyooday ku gaalooday oo nasaare maxay ku gaalooday? Inay Nabi Maxamed rumayn waayaan sala allahu alayhi wasalam. Haddaad tirahda qur-aankaan ku dheganaan oo qur-aankaan qaadan, laakiin sunadii Nabi Maxamed ma taaban hayo, waxba kuma farahayo, hadee inaadan rumaynin un waayo, Nabi Maxamed ma rumaysin bay ka dhigan tahay. Marka saas waay. Ma wajadnaa waxaana la fi kitaab illahi itabacnahu waan raacayna, saas wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qaala xadathana Ibrahim ibn Sacd qaala waxadathana Moxamed ibn Ciisa qaala xadathana Cabdullahi bn Jacfar Almakhramiyu wa Ibrahim ibn Sacdin can Sacd ibn Ibrahim can Alqasim ibn Muxamedi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man axdatha qofkii keena fii amrinaa amarkanaga haadaa ee kan ah, man axdatha qofkii la yimaada fii amrinaa amarkanaga haadaa ee kana maa laysa fiihi wax aan ku sugnayn fahuwa raddun, waxa uu keenay wax la radiyo la celiyey weeye. Isagaa meeshuu doonhayo gee la dhihi, Ilaahay agtiisa thawaab kaga heli mahayo, bal ciqaab buu ku mudan hayaa. Wax aan shareecadan islaamka aan ka mid ahayn qofkii la yimaada saas waay. Amarkiisa waxaa weeye waxaad hadday salaad tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday zake tahay iyo hadday camal la qabto tahay, wax alla wixii aada la timaado oo shareecada islaamka khilaafsan, adiga jeebkaaga weeye, adiga jeebkaaga weeyo, adaa lagugu celinhayaa. Qaala Abu Ciisa, qaala Ibnu Ciisa wuxuu yihi, qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man sanaca qofkii sameeya amran amar sameeya calaa gayri amrina amarkanaga shareecadananan islaamka aan ku sugnayn fahuwa raddun, mid la diido la celiyey weeye. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Alwaliid bn Muslim qala xadathana Thawr bn Yaziid qala xadathanii Khalid bn Macdan qala xadathanii Cabdiraxman bn Camrin Asulamiy waxujr bna Xujrin qaala waxay yidhaahdeen: ataynaa waxaanu u tagnay Alcirbaad bni Saariyata, ninkaa la yidhahdaanu u tagnay saxaabiga ah, wa huwa isaguna miman dad buu ka mid ahaa nazala fiihi uu ku soo degay walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh. Kuwii ooye waay. Walaa cala aladiina kuwii korkooda waxba ahaan ma ahan xaraj weeye. Idaa maa atawka haddii ay kuu yimaadeen litaxmilahum inaad xambaartood gaadiid siiso, qulta aati laa ajidu maa axmilukum calayh, ma heli karo wax aan maaragtay aan idinku xambaaray ma helaya aad tidhi. Markaa kadib ooye waay. Nimankii ay ku soo degtay ee maalintaa iyada gaadiidka nabiga intay soo warsadeen uu nabigu yihi waxba idinma heli karo, raggaas yuu ka mid ahaa Cirbaad ibnu Saariya. Fasallamnaa waanu salaamnay, Cirbaad baanu saarna, wa qulnaa waxaanuna ataynaaka waanu kuu nimid zaa'irana xaalana kuwa ku ziyaaranhaya ko wacaa'idiina kuwa ku booqanhaya annagoo ana waanu kuu nimid, wa muqtabisiina inaga oo kaa cilmi qaadanayna oo cilmi kaa dalbaynana waanu kuu nimid. Faqaala yani intaas waan kugu nimid, ziyaaro iyo booqasho iyo cilmi dalab inta baan kugu nimid. Faqaala Cirbaad, Cirbaad baa wuxuu yihi: sallaa binaa rasuul lah baana tukiyey sala allahu alayh wasalam daata yawmin maalin, uma aqbala calaynaa waana soo qaabilay. Markuu salaadii la tukiyey ayuu nagu soo jeedsaday. Fawacadnaa waana wacdiyey mawcidatan baliiqatan, wacdi xeel dheer, xeel dheer ayuuna wacdiyey. Darifat ay shubantay oo minha alcuyuuni indhihi ay ilmeeyeen, darifat ay ilmeeyeen minha wacdigaa xaggiisa alcuyuuni indhihi ay ilmeeyeen cabsi, wawajilad ay gilgilatay oo ruxatay minha alquluubu quluubtiina ay ruxatay. Qaala qaa'ilun midbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kaana haadihi mawcidatu muwadicin, qof tegahaya dardaarankii baabaad moodaa iyo wacdigiisiiye, famaadaa tachdu ilayna, maxaad noogu dardaarmaysaa? Famaadaa tachdu ilayna, maxaad noogula dardaarmaysaa? Qof tagahaya waanadii iyo wacdigiis weeyaan arrintan yay u eg tahay aada moodaaye, maxaad nagula dardaarmaysaa? Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: uusiikum waxaan idin dardaarmahayaa bitaqwa Allahi, alla cabsidiis, wasamci baan idin dardaarmahayaa maqal aada maqashaan madaxdiina iyo wadaacati maqal yeeltaan aada yeeshaan. Wain cabdan xabashiyan, wain kaana haba ahaado qofkaas yani ma'muurka idin ihi, aamirka idin ihi, cabdan ha ahaado, wain kaana cabdan xabashiyan, nin addoonahu madow haba noqdee. Fainahu man yacish minkum, qofkii idinka idinka mid ahoo noolaada bacdi aniga gadaashay noolaada, fasayaraa wuxuu arkayaa ikhtilaafan kaiiran, ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa, ikhtilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Ikhtilaafkaa faraha badani ma aha ikhtilaaf oo laysku khilaafayo masaa'ilka fiqiga ma aha, ikhtilaafka laysku khilaafahayo yani masaalixda dunawiga ah ma aha, ikhtilaafka laysku khilaafayo weeye usuul alcaqiida, usuul tawxiid, usuul alislaam ayaa laisku khilaafaya, halkaas ayaa khilaafku ka imanaya wey.
Fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran, ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunati, markay meeshaa gaadho, facalaykum waxaad laazimtaan bisunati, sunadayda, iyo wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiin sunadooda qabsada iyo sunadayda.